Ma rabtaa wejigaaga inuu kuu noqdo weji cad oo nadiif ah, dhaldhalaalayo, bilaa haar, madmadow, gedgaduud, xasaasiye, waxaa dhan weji aan lahayn oo nadiif ah? Haa hadday ta jawaabtaada, soo dhowo baan ku leeyahay. Sirtan ka faa'iideyso. Alaabtan inaba caadi ma aha, waa mask wejiga nadiif ka dhigayso, madmadowga finanka ay kugu reebeen siiba ee waxyaabahaas dhan ka daweyneyso. Haddii uu wejiga finan kaa haleeyeen kuu qurxinayso. Maski dabiici ah ood maxay ahayd qarash badan kaa galaynin, waxyaabaha gurigaaga yaalo aad ka sameysan kartid weeye. Ka faa'iideysi wacana idin leeyahay. Soo dhawaada. Muuqaalka hadduu idin cajabgeliyo, like-ta noo saara, noo share gareeya. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Maskigan inaba caadi ma ahan, wejigaaga nadiifay kaaga dhigaysaa, cadiin oo natural ah ayay ku siinaysaa, way kuu qurxinaysaa, dhaldhalaal ayay ku yeelaysaa. Hadda waa la isweydiin doonaa waxaa marsatay. Waa siri, waa wax yar oo jikadaada ka heli kartid. Ka faa'iidaysaan kuleeyahay gabaray. Muuqaalkana waxa weeye meel fog gaarsiiya oo like tale noogu soo dhis insha Allah, noo share gareeya. Aadna waad u mahadsantihiin. Keliyato saddex shay bis ayaan ka sameeyey, waadna ka heli doontaan, wayna ka maxay aheeday ka wanaagsan tahay skin careka oo magaalka lagu gado. Hadda waxaa weeye waa secret, ka faa'iideysta. Digsi ayaan dabka soo saaray, waxaan kusoo shubay biyo oon badnayn, koob halfkiisa. Inta waxaan ku haystaa karkadee ama hibiscus ama ubaxaan aa ujeedaan. Ubaxaan Islii ayaad ka heleysaan, meel walbana waa lagu gadaa. Hibiscus ayaa loo yaqaanaa Ingiriiska, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa karkadee ama ubax caadi waaye oo qalalan. Dabka ayaad maxeede soo saareysaa. Markay isku buraan biyihii iyo ubaxii, waxaweeye waa kala saareysaa, ubaxa ayaad ka saareysaa. Maskidan ama nafaqadan dabka ayaa lagu sameeya, yacni waa la kariyaa marka koowaad. Okay, marka ila socdaa idin leeyahay. Saa ujeediinba ubaxii ayaan kasa saarayaa. Kadib waxyaabihii kala gadaal ayaan u darsanayaa. Hadda dabku waa ka dansan yahay, ma shidno. Okay, alright, waxaa kalen kusoo darsanayaa cornstarch ama cornflour oo loo yaqaano warango. Warango dadka way isweydiiyaan maxay tahay. Warango waa budadan shiidan oo maxay aheeday laga sameysto xalwada iyo macmacaanada kale. Okay, saasay u shiidan tahay. Cornstarch ayaa la dhahaa. Marka supermarketka ayaa ka heleysaan. Markaa kusoo dartid, dabka ayaa u shidaysaa. Kadib waxaa sugaysaa intay iska qabsanayso. Intaasna qaadada ayaa ku walaaqaysaa, kama joojinaysa. Hadaa ka joojisid, kuuskuus ayay kaa yeelanaysaa, mana ku qancin doonto. Okay, adi waxaan daqiiqado dhammeyn ayay iyada dhan isku qabsanaysaa, soor camal ay noqonaysaa. Laakiin qaadada waa inaa ku haysaa siin maxayda kuuskuus iyo burtuq iyo waxaas u yeelanin. Okay, kabacdi ee markay saas isku qabsato ee isku laabato, wixii dhan way yaraanayaan, ma garatay? Culeysay kuu noqonayaan. Dabka ayaad kasii daminaysaa. Hadda saa ujeediin kaasaa diyaar weeye. Waxyaaba kaloo badanaa kusoo dari doonaa. Ma marka waxaa weye dabkaa ka daminayaa, waa yara sugayaa. Baaquliyaa soo qaadanaya. Kadib waa arki doonaa waxyaabihiyaan ku dari lahayn insha Allahu. Sidaasay isku qabsatay. Waa ubix, biyihii ubaxa iyo maxay aheeday warangadii. Saa ujeediinbo hadda waa yara sugaysaa waxyar. Markay yara qabowdo ayaa waxyaabihii kale gadaal uga soo darsanaynaa. Okay, baaquli ayaan soo qaatay. Waxaan kusoo shubayaa maskidii ama maskihii aan soo karinay. Saa ujeediinba zaa-id uma qaboobin. Bacdeen waxaan soo qaatay aloe vera gel ama dacaartaas ujeedaan. Gelkaas wuu wanaagsan yahay, wejiga xataa wuu nadiifiya, isagana gaduudkii waxaasna wuu ka saaraa. Kadib qumbo ayaa soo qaatay, coconut oil. Qumbaha waa saafi, nadiif waaye, wax caraf caraf malahan, wejigana nadiif ka dhigaa. Yani qumbaha dadka wejiga saliid, wejiga qalalan ayaa loogu talgalay. Haddii aad tahay dadka wejiga qalalan, waa ka daynaysaa, waa ku darsanaysaa saliidda. Haddii aad tahay dadka wejiga saliidda lehna, saliidana ka daynaysaa. Okay, badelkeeda waxaa ku bedelanaysaa serumka oo ka sameysan liinta. Waa ujeedaan, intaas keliyeed waa afar shay keliya. Intaas markaa isku soo qastid, wax kale ha ku darin.
Alaabtan waxaan ku dhahay wejiga hadduu uu finan ku dhibay, xasaasiyaal badan ku dhibeen, gadgaduud ka dhibeen, waxaas dhan nadiif ay ka dhigaysaa, wayna qaboobanta. Yani markay qabowga noqoto, iyadoo qandac aheena wejiga marsanaysaa. Kabacdi wejiga waxaa ku joogaysaa adiga 20 daqiiqo, waad iska dhaqaysaa. Maskidan waxaan ku dhahay wejigaaga waa lagu weydiin doonaa, yacni waa wax dabiici ah, ku qurxinayso, wejigana ku nadiifinayso. Maskiyaasha kale xataa maasha Allah, laakiin tan way ka duwan tahay. Siiba waxay sii anfacaysaa dadka wejiga finanka saa-idka leh, wejiga way u nadiifinaysaa, way u qurxinaysaa. Sidoo kale madmadowga iyo waxaasay kugu reebeen dhan way kaa nadiifinay. Gadgaduud iyo waxaas hadaa qabta, xasaasiyana way ku anfacaysaa 100%. Marka wejigaaga soo nadiifinaysaa, kabacdi waxaa waaye waad marinaysaa wejiga dhan ilaa qoorta ayaad marsanaysaa, xataa gacmaha iyo lugaha. Kadib waxaa ku joogaysaa 25 daqiiqo ama 20 daqiiqo. Markuu yaro qalalo, waxaa weeye biyo iska caadiya kusoo dhaqanaysaa. Kadib maskaha markii wejiga laga dhaq ama any nafaqo markaa wejiga ka dhaqdid, mar walba waxaa laga dambeysiistaa kareen moisturizer eh. Mar walba waxaa waaye wejiga markii aad ka dhaqaysid nafaqo caadi ah, xataa mida oo lasoo gato, waxaa waaye wejigu wuu yaro qalalaa, ma garanaysaa? Marka waxaa waaye moisturizer yar ama kareen yar oo dabiici ayaa soo qaadanaysaa, waad ka marsanaysaa, ama kareenka qoraxda hadday maalin tahay. Kabacdi waxaan ku dhahay wejigaaga liisho ayuu noqonayaa. Isbuucii saddex jeer hadaa ka marsatid kugu filan. Wejiga hadduu zaa-id kaaga haleysan yahay waa saddex jeer, hadduu nadiif ku yahayna isbuucii laba mar way kaa badan tahay, maasha Allah. Biyo caadiya kusoo dhaqaysaa ama waxaa marka kood waad tire. Kabacdi waxaan ku dhahay moisturizerkaada dhac isku siinaysaa. Wixii kaaga soo haran waxaa waaye frinjeerka ayaa gelinaysaa. Sidoo kale waxaan ku dhahay biyaha oo ubaxa ha iska daadin haddii wax kaaga haraan. Wejiga ayaa la mariyaa inta frinjeerka la geliyo. Markay kuu qaboobaan, baraf kuu noqdaan, wejiga ayaa la mariyaa biyaha ubaxa. Marka wejiga ayuu nadiifinaya. Zaa-id hadduu wejiga kuu huraayo, uu gaduud zaa-id kaayahay, uu kuu qaboojinayaa. Markay baraf soo noqdaan ayaa wejigaaga sidaas u marinaysaa. Lagama sheekeyn karaan kudha gabarey, waa la isweydiin doonaa. Maskahane 100% anaa kaa hubo, waxtarkiisa wuu sareeyaa, wuu ku qurxinayaa, maasha Allah, wuuna kuu qaboojinayaa wejiga. Soo tijaabiyaan ku leeyahay. Muuqaalkana hadduu ku cajabgeliyey, like hala dhaafin, dhiirigelin ayay ii tahay, ii share garey. Sidoo kale waxaa wejiga bis qurxinta kuma koobanee, waxaa idiin soo geliyey wixii faruuraha qudux, faruuraha ama bishimaha ku guduudin lahaa, oo weliba si natural ah faruurahaaga madmadowga iyo wasaqda dhan uga saari lahaa. Yaa waxaa jira dad faruuraha ka qalalo oo ka adi wasaq badan ka yeesho oo ka madoowaado. Marka faruurahaada hadday saas yihiin, gaduud kaaga dhigaayo, kuu qurxinayo. Insha Allah ka faa'iidaystaan ku leeyahay. Muuqaalkan waxa weeye gabdhahayga quruxda badan, waa idin aaminsanahay. Ii like gareeya oo dhiirigelin ayay ii tahay, ii share gareeya. Waadna mahadsantihiin, ila socda.
Ma jeceshahay bishimaha ama faruuraha inay kuu qurxoonaadaan ee gaduud kuu noqdaan, weliba si natural ama dabiici ah? Haa, hadeeta jawaabtaada ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Wax yar oo simple ah, faruuraha qalalan u fiican, qurux ka dhigayo, pinky ka dhigayo, baby lips camal ka dhigayo, ka faa'iidaystaan ku leeyahay. Muuqaal yar oo kooban waaye. Faruuraha hadday ku qarqarxaan, ee qalalan yihiin, ee madow ka yihiin, alaabtan ayaa ku qurxisanaysaa, maasha Allah. Waa wax yar oo dabiici ah, gurigaaga ka helaysid, ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Muuqaalkan haddii kusoo gaaro, like-ta dhac kusii, noo share garee, meel fog gaarsiiya. Wuxuu ku saabsan yahay faruuraha sida loo daweeyo, loo qurxiyo, yaa gaduud looga dhigo sida bishimaha beebiyaasha camal. Marka wakaasaa digsiyaan dabka soo saartay, waxaa kusoo shubayaa biyo, biyaan badnayn. Waxaa kaloo inta ku haysta ubaxan, waxaa loo yaqaanaa hibiscus ama karkarde. Marka waxaan kusoo darsaday wax yaroon badnayn. Kabacdi waxaad siinaysaa 2 minutes, wuu soo burayaa. Markuu soo buro, hasii sugin, waa ka dejinaysaa. Caleenta caadiga ahayd camal waa, ma garateen? Ayadaa isbabedelays, guduud sii noqonayso. Marka hadda dabka waan ka damiyey, waa qaadinaa, waxaan ku sameysanaynaa alaabtii faruuraha guduudini lahayd. Marka biyahaasa u baahanahay, ubaxa uma baahnin.
Yaa marka ila socda idin leeyahay. Baaquli yara inta ii yaalo aan soo dhigtay. Inta waxaan kusoo shubayaa biyihii gaduudna ama biyaha ubaxa. Saa ujeediin, wakaasa qiyaas igu filan waaye. Kadib waxaa kusoo darsanayaa faasliin. Faasliin ayaa inta ii taalo, saa ujeediinbo, saa u taqaaniinba. Faasliinta aad bay ugu fiican tahay faruuryaha qalalan oo jeexjeexmo oo dryga zaa-idka ah. Keligeed hadaa marsatid xataa is the best, aad bay ugu wacan tahay. Petroleum gel ayaan isticmaaleyna, waxaan badnayn waa saa ujeediinbo. Kabacdi maxaa noo dhiman? Waxaa kusoo darsanaynaa aloe vera gel. Aloe veraha asagana muhiim waaye, qaleelka zaa-idka ah wuu daaweeyaa, wuu kaa saaraya qaleelka. Laakiin keligiis ha marsanin, wax ku dar. Hadaa keligiis marsatid waxaa waaye xoogoo waxaad dareemeysaa cuncuni wax. Marka intaas kusoo daray, inta waxaan ku haystaa red strawberry color, food color camal waaye, laakiin kani waxaa waaye uu ka duwan yahay, budo waaye. Asoo ubaxaa jiro oo shiidan, asoo strawberry jiro. Marka wax yaraan ugu soo darsanaynaa, waxaan rabnaa inuu guduud yar nooga dhigo. Marka wax dhibana kuuma keeni doono insha Allah. Yaa waa kaasa. Kabacdi time siinaysaa ama dabkaa la saareysaa, oo waxaan ka wadaa biyo kululaa dhex dhigaysaa, way isku milmayaan. Laakiin haddii asaan yeeshidna ma xumo, oo keligiisu isdhexgalaa, ma garatay? Keligiis waa qaseysaa, waa waxawaaye si fiican isku dhexgelinaysaa. Saa ujeedibo, wuu soo yara guduutay. Marba marka kasii dambeysa wuu sii guduudanayaa. Jismigay ka galaysaa, maxay colorkii iyo biyihii jismiga ka galaya faasliinta. Kabacdi hadhowdi faruuraha hadaa marsatid, waxaan ku dhaha waa laisweydiinaan ku dhah. Mar walbo hadaa marisid faruurahaada qurux, faruuryo qoyan ama bishimo qoyan oon qarqarxaynin oo maasha Allah ay kuu noqonayaan. Hadda waa kaasahay walaalaheyga, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa uga baahanaysa lip balm ma lahan, waa wax yaroo natural ah. Haddii aad nacday kuwa magaalka lagu gado ay kaaga sii darayaan, marmar waxaa kuwa magaalka waxay leeyihiin kiimikaal badan, marka way kaaga sii darayaan, ma garatay? Marka waxaad sameysanaysaa saddexdaas shay keliyeeto ayaa isku dareysaa, waa faasliinta iyo labadii kale. Dhac, waxaan ku dhahay natural lip balm ayaa gurigaaga ku sameysatay. Faruurahaadana waxaan ku dhahay waa la isweydiinaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii waa kaas alaabtan, waxaan ku dhahay dhac, jeebka gashanaysaa ama boorsadaada shaqada. Kadib anytime aan ku dhahay deg deg waqtiga u baahatid buu dhaca isku siinaya, ma garatay? Qarqaraxa ama dildilaaca faruuryaha ama qaleelka zaa-idka ah waxaa keeno biyo la-aanta jirkaaga. Biyaha markii jirka ku yaryahay faruuraha ku qalalaya, ama qofka markuu yaro caajiso, waa aragtay, faruurihii way iska qalalayaan. Sababtuna waxaa waaye jirkiisa waxaa ka maqan qoyaan. Marka biyaha hadaa badsato, faruurihiina iska qoydo, yacni anything aa ku qoyi kartaa, sida faasliinta, sida saliidaha kuwa kuu yaala, ma garata? Qasab maa inaad lip balm ama waxyaabahan kale marsatid. Haddii aa mar walbo aad marsato wax, faruurahaaga ma qalalayaan, quruxayna kuu ahaanayaan. Yaa marka gabdhaheyga, mar walbo ka fikira skinkiina, jirkiina dhan. Biyaha badsada, yaa cabitaanada badsada, ma isku arkeysaan jeexjeex ama qaleel qaleel faruurta ama bishimaha. Marka alaabtan waxaa waaye anytime aa lama garatay, jeebkaaga gashanaysaa, dhac, markaa shaqadaada aadaysid, waxaan ku dhahay wax yaraa isku qabanaysaa. Markaa kasoo bixaysa wax yar kaal iskaraan ku dhahay, waa la isweydiinaa, ma garatay?
Sidoo kale alaabtan scrubka faruuryaha waaye, ee faruuraha lagu scrub gareeyaa, waxa dhan wasaqda dhan kaa qaadaysaa. Waa wax yar oo sokor ah, sidoo kale wax yar oo malab ah, ha ku badinin. Waxaa kaloo kusoo darsanaysaa, maxay ahayd, saliid, saliidda coconutka ama qumbaha. Dhac, waxaan ku dhahay waa isku qasaysaa, faruurahaada ayaad ku massage gareynaysaa, nadiif ayay kuu noqonayaan, wasaqda dhan way ka degaysaa. Kadib waxaa waay markaa ka dejisid, alaabtan ayaa ku guduudsanaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan waaye, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya idin leeyahay. Tan kale, sidii lipstick camal gaduud makaaga dhigayo faruuraha, dabiici si yaroo qurux badan, gaduud yaroo maasha Allah soo jiidasho leh, yah oon dadka dhan kaa dareemeynin
Ayuu kuu noqonaya lips faruuraha, yani wax oo lagaa naxaayo camal ma noqonayso, ma garatay? Marka sirtan waxaa waaye anagayna koobanta, ma garatay? Ka faa'iideysaa idin leeyahay gabdhaha quruxda badan. Soo tijaabiya, inaad ka faa'iideyn rajeynaya muuqaalkane. Kheer iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku mashquul naftaada inta aanad dadka kale ku mashquulin. Hawl maanta kuu joogta mid berri ha ka hormarinin. Adduunyadaadana aakhira ha u seegin. Ka dooro dadka qof aad raalli ku tahay la dhaqankiisa. Dadkana si guud uga cudurdaar. Naxariisna haddaad raaciso kaba sii wanaagsan. Ceebahoodana indhahaaga ka laabo. Nolosha dhexdhexaad ka ahaw. Noqo mid dabacsan oo aan liidan, adkaysi leh laakiin aan qallafsanayn, sharaf leh laakiin aan isla weynayn, qanacsan si aan sabool ahayn, caqli badan laakiin aan khiyaamo badnayn. Ogow, dadaalka waxaa kaba tala saarashada Alle. Guul gaadhi maysid isagoo kuu kaalmeeya mooyaane. Ha ku kadsoomin naftaadee, mar walba, mar walba Alle xadhiggiisa xajiso.